بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كأها سنن أبي داود وهو ألف سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يلو أسير علماء وقت أهاي كوي كهري كوي ما أنت جوا دمانتون أنا كوي كتابك يا سنة فهمه أو برته oo ku dhaqmo oo ku camal falo oo maaragtay ummadana sii gaarsiiyo Allah naga dhigo, aakharana u shafeecdo. Xadathana aniga wuxuu ii qorahayaa 1339, idinka lambarada iga sii dambeysaa marka. Xadathana Muxamed ibnu Yasaar, xadathana Yaxya ibnu Saciid can Saciid can Qataada biisnaadihi naxwu xadiiskii hore, xadiis la macna. Qaala wuxuu le yusalli, nabigu wuxuu tukanayay 8 rakcaatin, 8 rakcadood salaatuleelkii baan ku soo jirnay. Laa yajlisu ma fadhiisan jirin fiihinna sideeddaa ragcadood ilaa cinda thaamina, ta sideedaad mooy ugu dambeyso. 8 rakcadood oo atixiyaad loo dhexaysiinaynin. Qofkii maanta loo sheegay dee waa waxba soo akhrisanay oo sumun bukmun cumyun suuradnu bani aadam waa eg weliga aan waxba soo akhrisanay xadiiska soo arag 8 rakcadood oo atixiyaad loo dhexaysiinin ma dhici karto. Waa shaqadii wahaabiyaal, waa diinta cusub oo hadda la keenay, waa naqaan. Saasay ku odhanayaan, saasay ku odhanayaan. Ile waxaa la yidhi arijir wax orgi ka weyn muu arag. Marka waxa weye 8 rakacadood oo romaarig oo wax loo dhexaysiinayo atixiyaad ayna jirin ayuu nabigu tukanayay. 8 rakcaatin, 8 rakacadood ayuu tukan jiray. Laa yajlisu ma fadhiisan jirin fiihinna sideedaa ragcadood dhexdooda wax atixiyaad a ma gelin jirin rasuulku sala allahu calayh wasalam ilaa cinda athaamina, rakcadda sideedaad oo ugu dambaysa ayuu ku atixiyaadsan jiray oo fa yajlisu uu fadhiisan jiray, fayadkuru allah, markaasuu Ilaahay xusaya casa wajalla, casa qaadim noqoy wajalla weynaaye. Uma yadcuu, wuu ducaysan jiray, markaasuu maaragtay ducaysan jiray, salaada dhexdeeduu ku ducaysanayaa. Uma yusallimu, markuu ducaysa ka bacdi ayuu salaamu naqsanayaa tasliiman, salaamu naqsi yusmicunaa uuna maqashiinayo aan maqlayna oo kor uu u qaadahayo salaamu naqsiga markuu salaamu naqsanaya. Ducada waa goorma? Bacda waa goorma ducada? Waxa weeye sharciga ee sunnada ee mutaabacada oo diintuna farta oo mucallimkeena, ilaa muslimiinta mucallimka lama qabaan rasuulka mooyaane sal allahu alayh wasalam, waa inaka xamiidu majiidun wixii ka dambeeya ilaa maade masiixu dajaal laga gaaro. Yaa ducada ee dhexdaa ku jirto ee la aqrisanayo oo dadku atixiyaad ee moodahayaan, atixiyaadku wuxuu ku eg yahay inaka xamiidun majiid ugu dambeeya atixiyaad. Wixii meeshaa ka dambeeya ilaa masiix allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri min cadaabi naar wamin fitnati almaxyaai walmamaat wamin fitnati almasiixi dajaal, halkaa ilaa laga gaaro waa duco, ma aha atixiyaad, ma aha. Dad badan saa uma fahamsano, ma garanhayaan laxdhukana waarmood. Marka waa duco wey. Markii la salaamu naqsada ka bacdi wax duco oo soo arooray oo nas uu ku soo arooray oo daliil loo haya ma jirto. Dadna maanta inta duceysaa iyo wejiga saa ugu masaxanayo, wax soo arooray ma jirto. Axaadiista dee ku soo aroortay kulli waa wada daciif weeyaan, maaragtay daciif weeyaan, wax la qaadan karoo lagu dhaqmi kara ma aha. Ducadu waa intaa la salaamo naqsanin ka hor ayaa la duceysanhayaa, ayaa la duceysaa oo nasku uu ku soo arooray, in sidaa loo fahmo wey oo loo qaato. Maaragtay waan maqlahay, maaragtay innaa samicnaa wacasayna lama rabo. Fayajlisu fayadkuru llah, ilaahay xusaaye, dikriga Ilaahay iyo baryada Ilaahay buu badinhaya caza wajalla. Uma yadcuu, markaasuu duceysan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, wayusallimu uu salaamu naqsan jiray bacda ducaa tasliima salaamu naqsi oo yusmicunaa Aanu maqlayno oo inuu salaadii ka baxay uu nagu ogeysiinayo. Uma yusallii, uu tukanayaa, ragcateeni, laba ragcadood ayuu tukanhayaa. Walxaal huwa asagu jaalisun uu fadhiya. Markuu salaamu noqsaday kabacdi ayuu laba ragcadood tukanhayaa oo sideedkii ragcadood uu soo tukaday. Walxaal huwa asagu jaalisun uu fadhiyo bacda maa yusallimu, markuu salaamu noqsaday kabacdi ayuu laba ragcadood ayuu tukanhayaa, sideedkii ragcadood markuu ka salaam noqsaday kabacdi. Uma yusallii, uu tukanayaa, ragcatan, ragcad buu haddana tukanhayaa. Fa tilka taa waxay isku noqonaysaa 11 ragca. Yaa bunaya, inankayga yarow, wiilkayga yarow, waxa weeyaan 11 ragcadood weeyaan. Labada ragcadood ee uu tukanaya, sideed ragcadood markuu tukaday, laba ragcadood uu ka dambaysiinayaa oo labadaasuu gooni ayuu u tukanhayaa. Labada ragcadood waxaa la yidhi waa labada ragcadood oo sideedda ragcadood, labada ragcadood oo ka dambeeya waa labada ragcadood ee sunnada ee raatibta ee salaada subax ee faralka ah ka horeeya weeyaan. Maxaa yeelay in maanta habeen bay qaabisha aadaanka horeba haddii la adimo waa la tukanaya. Salaada dee sunno tahay oo raatib ee tahayna oo inaad salaada subax gurigaaga, maxaa ku rahay, raatibteeda inaad guriga kusoo tukatid, markaad soo tukatid kabacdi aad soo sunnaysatid, guri masaajidka waxaad ugu imaanaysaa labadii ragcadood oo faralka ahaa. Maa inaad la soo aadin maanta sunnada inaad masaajidka la soo aadin ma aha, waa inaad gurigaaga kusoo reebtaa oo aad gurigaaga kusoo tukataa. Tan cishaha gadaasheedana waxa weeye waa in guriga lala aadaa ee labada ragcadood ee sunnada ee ka dambayso raatibta ee cishaha. Maanta sunno oo dhan waxaa fadli badan oy soo aroortay, nabigana uuna amray, asigan uu sameynaya, inaan ku dayanana nala amray inaan guryaha geyno oo aan guryaha aad maanta ku tukataa ka fadli badan. Meeshana waa lagu tukan karaa masaajidkana, laakiin waxaa ka ajir badan oo ka fadli badan kan guryaha lagu tukanaya salaadooyinka sunnaha, sunnooyinka. Marka waa labadii ee maxaa ku idhaayay ka horreysay weeyaan, labadii ka horreysay weeyaan. Culimo qaarna waxay leeyihin maya e waa 10kii ragcadood ee maxaa ku idhaayay oo salaatuleylka ahaaye, sideeddaa markuu israaciyey ayuu labadana gooni uu u tukaday oo u salaam noqsay oo 10 bay saa isku yihiinoo waa salaatuleylkii. Way dhimanta labadii oo fajarka ee raatibta way dhiman yihiin. Markaa kabacdi ayuu maaragtay watriga ayuu tukanhayaa. Maxaa yeelay watrigu waa salaatuleylka wax lagu soo khatimo weeyaan, wax salaatuleyl oo witri ka dambeynaya ma jiro. Labada waa la yiri. Fa tilka taas 11 ragca, 11 ragcadood ay noqonaysaa haddee tahay Ramadaan. Caaisha waxay tiri iyo haddee tahay bil aan Ramadaan, bila aan Ramadaan ahayn, nabigu noloshiisa kama ziyaadinin kama badinin 11 ragcadood. Ama bil Ramadaan ha lagu jira ama bilooyinka kale ha lagu jira, salaadooyinka sunnada ee habeenkii la tukanaya 23 baa la tukadaa iyo 24aa la tukadaa, wax daliil oo haysataya meel ay kusoo aroortay ma jirto oo nas oo walaa aayad kuma soo aroorin walaa xadiis kuma soo aroorin. De waxaa aayad iyo xadiis uu kusoo aroorinna diin lagama dhigan hayo oo ma lama sharciyeysan hayo, ma la sharciyeysan hayo, ma la sharciyeysanay. Fa tilka taasu 11 ragca, waa 11 ragcadood. Yaa bunaya, wiilkaygo. Falamaa asana, markuu weynaaday rasuullah, falamaa asana, markuu da' noqday oo uu duqoobay rasuulullah sal allahu calayhi wasalame, oo waakhada uu qaatay, uu qabtay, uu koray, ama waakhada uu qaatay allaxma, hilib, hilib uu qaatay oo hilib uu koray jirkiisa, da'na uu noqday, owtara uu watriyey, owtara uu tukaday bisabcin, toddobo ayuu tukaday. Owtara bimacnaa sallaa weeyaan, ma ah watrka caadiga ahaa. Sabcin, toddobo ayuu tukaday. Wa sallaa ragcatayn, toddobadaa markuu tukaday kabacdi ayuu laba ragcadood ayuu ku daroo sagaalay isku noqday. Walxaal huwa isagu jaalisun, isagoo fadhiya ayuu labadaa ragcadood fadhiga uu ku tukaday bacda maa yusallimu, markuu salaamu noqsay gadaasheed bacdigeed. Bimacnaahu waa leedahay ilaa wafiiri waa leedahay bimacnaahu xadiidka macnihiisu ilaa mushaafahatin, mushaafaha weeyaan, wax la maqlay oo maaragtay la dhegedhegeeyo ama qof laga guuriyo ma aha e maaragtay sida haddaan isku hor fadhino waa mushaafo oo nabiga maaragtay asiga oo sheegahayo afkiisa laga qaato oo lagala soo baxay isagoo la hor fadhiyo si live ah. Mushaafahada taasaa la yidhaah weeyaan. Marka fadhigana waa lagu tukan karaa, taagnida waa lagu tukan karaa, fadhi iyo taagni wada jirana waa lagu tukan karaa. Salaada haddaad fadhiga taagnida ku tukatay ood awood ad leed oo aad taagnida aad ku xiratay, waxaa fiican taagnida inaad rukuucdii iyo sujuuddii wixii oo dhan inaad ku dhammaysatid.
Oo aad taagnida ka soo rukuucdi, ka soo sujuudid. Haddaad fadhiga ku xiratayna, faral ahaadna iyo sunno ahaadna, oo maaragtay cillad ee jirto, dhabar xanuun uu jiro, maxaa quraa jilba xanuun ee jiraan, xanuun kale uu jiro, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha wey, wattaqu llaha mastactum weeyaan. Fadhigaa lagu xiranaya, fadhigaa lagu tukanhaya. Fadhiga haddaad ku tukatid oo maaragtay nabigu wuxuu uu samayn jiray fadhiga markuu ku tukado oo suurado dhaadheer uu aqriyo oo laba aayadood saddex aayadood ee ka dhimantay ayuu istaagi jiray. Intuu istaago ayuu maaragtay laba aayadood saddex aayadood taagnida uu ku aqriyo, uu taagnida ku rukuuco, ayuu sidaa ku sujuudi jiray. May asagoo fadhiyana fadhigiisa iyuu rukuuc iyo sujuudana ayuu ku dhammaysanaya. Laakiin fadhiga markaad ku tukanaysid rukuuc sida marka sujuudda taagnida lagu tukado rukuuc iyo sujuud aanay isku xad eena ahayn, waa inaad rukuucda sidaa aad tiraa wax yarada ishaarta. Sujuudda markay noqotana waa inaad ka hoos marisaa, foorarka waa inaad ka hoos marisaa, oo ishaarada waa inaad ka hoos marisaa. Wasallaa wuu tukan jiray ragcatayni laba ragcadood, wa huwa asagu jaalisun uu fadhiya bacda maa yusallimu waa leedahay maaragtay markuu salaamo noqsada oo salaadii uu ka baxa maaragtay ayuu maaragtay waxayn jiray. Bimacnaahu waa leedahay maaragtay uu ka maaragtay markuu salaamo noqsaday oo toddobadii ragcadood oo uu maaragtay uu ka salaamo noqsaday ayaa waxan culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, toddobada ragcadood maaragtay waxa weeyaan toddobadaas maaragtay waa witrigii weeyaan. Labada oo saddex toddobadaa uu xariiriyey hal atixiyaad ayuu ku salaam noqsaday oo waa witri weeyaan. Wuxuu maaragtay labadaa uu gooni u tukaday. Waxaa kaloo la yidhaha witriga awtara la yidhaha ey salla bisabcin, toddoba ayuu tukaday. Wa sallaa markuu toddobadaa tukaday kabacdi ragcateyn laba ragcadood ayuu haddana ku daray. Marka sagaal bay saa isku yihiin. Walxaal huwa jaalisu nabigu uu fadhiyey ayuu fadhigaas ayuu labada ragcadood ku tukaday bacda maa yusallimu markuu salaam noqsaday kabacdi. Bimacnaa waa le xadiidkii hore xadiis la macno ah wey, oo macna iyo xagga macnaha ay iska waafaqsan yihiin. Ilaa mushaafaati wuxuuna ku soo arooray mushaafaha oo nabiga afkiisa si toosa looga maqlo looga dhegaysto weeyaan. Xadaثna waa leeda Cuthmaan ibn Abi Shayba xadaثna Moxamed ibnu Bishr xadaثna Saciid bihada alxadiid qaala yusallimu tasliiman yusmicuna, wuxuu salaamu noqsan jiray salaamu noqsi yusmicuna uu si fiican noo maqashiin jiray. Kamaa qaala Yaxya ibnu Saciid sida uu wariyey Saciid ibnu Yaxya maaragtay sida uu wariyey salaan oo maaragtay dadka ku daba tukanayaan ee wada maqlayaan. Maxaa qofka hadduu hoos u salaam noqsado dadka way ku qaldamayaan, weli imaamkii ma salaam noqsado salaadii weli ma ataxiyaadkiibuu ku jiraa, ma dhammaystirin miyaa yaa la odhanaya. Waa inuu kor u jahraa oo assalaamu calaykum waraxmat ullah uu yiraa oo uu la jahraa kor uu dhawaaqa oo kor uu dhawaaqa kaasuu maadna la imaan jiray. Xadaثna Maxamed ibnu Bishaar xadaثna ibn Abi Cadiy can Saciid bihada alxadiid qaala ibnu Bishaar wuxuu yidhi binaxwi xadiidi Yaxya oo kale ibnu Saciid annahu qaala wayusalimu aleyh tasliimatan yusmicuna, wuxuuna maqashin jiray salaamo tasliimatan maaragtay yusmicuna tasliimatan haddii la yidhaah maaragtay waxa uu waajib ama leeyahy midda midig loo salaamo noqsanhayo oo loo jeesanaya taniyo maxaa ku idhaayay bidix loo salaamo noqsanhayo waa sunno weeye, waajib ma aha. Markaad midig aad assalaamu calaykum waraxmatullaahi aad tiraahid haddee neefi kaa soo baxdo ee maaragtay ka kac weeye maaragtay salaadaadii way kuu jirtaa. Markaad midig u salaamo noqsato kabacdi haddee adoona weli assalaamu calaykum bidixaan u dhihin salaadaadii kaama jabin kaama burin, way kuu jirtaa. Ama xaaskaagiiba ee kusoo agmartoo gacanteedu ay kugu dhacdo xaaskaaga waa saas oo ma sax miya? Waa kafta weeye taas. Xaaskaaga iyo dumar oo dhanba weyse ma jebiya. Taa waa kitaabkii Habarkuuney weeyaan. Wax dumar oo maanta daliil oo kusoo arooray oo naag oo weyse jebinaya ma kusoo aroorin diinta Islaam oo maanta lahaya ma jirto. Dumar oo dhan ilaa sideeda loo taataabto iyaa dembi oo adoo dhuxul daw aad taabto ayaa kaaga dhibya, laakiin weyse jebinaysaa meel ay kusoo aroortay male. Oo laamastumu nisaa, suuratu nisaa iyo suuratu maa'ida kusoo aroortay. Labsigaas waxa weeyaan waxaa laga wadaa gogashii baa laga wadaa gogashii. Maryam bint Cimraan ba markay uurka isku aragtay ayadoo 12 sano jirto ee Nabi Ciise uurkiisa isku aragtay, ee maaragtay qof edeb daran oo ciyaaru suuqale eena ahayn oo meelaha maaragtay ka qaraabeynaysan ahayn ee aanan la guursanina uurra uu ku soo baxay bikrana ay tahay oo farji ay tahay ayaa tan intee iiga yimaade waxaan intee iiga yimaade see uur ku qaaday anoo nin ila kulmay walam yamsasni baa tiri qof ima taabanin. Taabashada maxay ka wada mar qof ima kalmoonin wey. Ha markaasay kale kala qaado wey taabasho weeyaan. Waxa waa ijtihaad.
Shaafici iyo Shaaficiyada iyo Maalik wadaadada yirayna kuma khaldano oo waxay yidhahdeen annaga bani aadam baa nahay, haddii aayad iyo xadiis annaga ra'yiganaga iyo waxaa kitaabadana ku qoran xadiis iyo aayad ay ka hor yimaadaan, annaga hana raacina ee badda ku dara ee aayad iyo xadiidka qaata oo ku dhaqma, annaga hana raacina, warkanaga ha raacina. Saasay afartooda, afarta imaamku ayay afeeftay. Laakiin kuwa maanta jooga lama karahayo xadiiska iyo aayadda waxaa kala qaymo badan oo ka horeeya oo kala weyn ee sheekh hebel baa sidaa yiri ama koox hebel baa sidaa qabto ayaa kala weyn, ayaa kala weyn dadka maanta joogo. Ya ha wax jira ma ahadne, meel cila iyo garaacaya kuwa waa madax adag yihiin waa ya safiinaha waa ka bilaabahaya ida altaqaa basharatay rajulin waimra'atin kabiirayn ajnabiyayn bigayri xaa'ilin batala wuduu'uhuma. Safiinaha baa dhihi jiray. Amoodi annaga inaan axkaamta waa soo aragnay, axaadiistana waa soo aragnay. Nuur wuxuu xaqu wuxuu noo fahmay, noo iftiimay oo waagu noo baryay markaa axaadiista aan akhrisanay. Markii hore saas un baan annagu ahaan jiray, laba jirgeel uu soo wada maray, waa la soo wada maray arrintaa ayaa ah yaa lagu tagmin. Xadaثna Cali wale ibnu Xusein Adarmi, xadaثna wale ibnu Abi Cadiy can Bahzi ibnu Xakiim, xadaثna Zurara ibnu Ofa can Caaishata radi Allahu canha su'ilat Caaisha, waxaa la warsaday, waxaa la su'aalay, waxaa la weydiiyey can salaati rasuulillahi, can kayfiyati salaati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa qaabka ay u dhaceyso ayaa la su'aalay sal Allahu alayh wasalam, iyo waqtiga ay dhaceyso. Ha iyaa oo fii joofi leyli, habeenka bartamihiisa uu tukanhaya saqa dhaxa, bal ka waran baa lila Caaisha. Faqaalat Caaisha waxay tidhi kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada alcishaa, cishuhu tukan jiray, fii jamaacati, masaajid uu jamaaco cishaha kula soo tukan jiray oo uu soo tujin jiray, asaga inta badan imaam ahaan jiray, marmarka qaarkoodna asxaabta way tujin jireen, wuuna ku xiran jiray. Uma yarjicu uu soo laaban jiray markuu masaajidka uu ku soo tukado jamaaco uu la soo tukado, ilaa ehlihi, reerkiisa iyo xaaskiisa iyo guryihiisa ayuu u soo laaban jiray. Fa yarkacu waa tukan jiray arbaca rakacaati, fa yarkacu waa rukuuci jiray. Haddaad tina qalad way, waa lagu qoslihayaa meelahaasaa wax maaragtay kasoo kokoobiyeysa weeyaan. Laysa alcilmu bimutaalacati alkutub, inama alcilmu bitacallum weeyaan. Qaacidadaas cilmi wax dhiga dhigeen iyo wax meelaha kasoo koobiye oo meelaha la imaan oo ama afartoo xadiis oo Ingiliish lagu maaragtay jajaban lagu soo qoray ama af Soomaali, waxaa diin ma aha, waxna lagama faa'iidahayo. Qofku waa inuu mushaafaa sidaan aan isu hor fadhino oo kaleeto, waa inuu cilmiga usoo bartaa mooye wax meelaha laga soo waxeeye cilmi maaha. Ha laga soo dhegedhegeeyey. Faqaalad waxay tiri kaana wuxuu anahu yusallii kii tukada alcishaa, cishaa fii jamaacati, jamaacuu kusoo tukan jiray. Uma yarjicu wuu soo noqon jiray, wuu soo laabanay ilaa ehlihi, reerkiisa iyo xaaskiisa. Fayarkacu uu tukanayay arbaca rakacaatin, afar rakcadood ayuu tukanhayey. Uma ya'wi wuu u dumihayey, markuu afartaa tukado ayuu maaragtay aadahayaa maaragtay ilaa firaashihi, firaashkiisii, wayanaamu uu seexanhayaa. Afartaa rakcadood oo sunno ah markuu tukado kabacdi gogoshiisa iyo firaashkiisa ayuu tegahayaa, wayanaamu uu seexanhayaa. Wa quhuuruhu, tahaaradiisiina maadne muqataa la daboolay cinda ra'sihi, biyihii uu ku weysaysanayeyna hadday rabaan baaldi bay ku jiraan, hadday rabaan baaqul iyo saxab bay ku jiraan, waxa loo daboolaya inuu xayawaan iyo wax ay ku dhicin ayaa loo daboolahaya. Biyihii uu ku weysaysanayo uu ku tahaaro qaadan lahaa dhow markuu hurdada kasoo kacana madaxiisa agtiisay daboolan yihiin. Afartan ragcadood maxaa laga wadaa? Masalaatuleyl ba mayo, waa raatib baa laleeyahay oo sunnadii raatibta cishada ka dambeeya weeye. Cishaha marka afar maadne arrintaa waxa weeyaan waa waxa weeye shaad weeye. Afarta ragcadood riwaayadda sheegaysa waa khalad weeyaan. Laba ragcadood oo cishaa, laba ragcadoodaa ka dambeeyo, wax afar ragcadood oo cishaa ka dambeeyo oo sunno ah ma jiraan. Waa laba ragcadood bacda cisho waxa la tukanhayo, maa afar ma aha. Marka waa raatibtii weeyaan. Marka musanifkii qole ayaa laga inuu maaragtay afar uu ka dhigo oy kaga dhacda qalib kaga dhac. Yaqra'u waa leen uu akrinayay fiihinna rakacaadka biummi lkitaab, kitaabku maanta hooyadiis oo faatixadii weeyaan, iyo wa suurata min alqur'aan, iyo suurad oo qur'aan may waa ka baday muqataa cinda raasihi. Wa quhuuru, tahaaradiisiina muqataa la daboolay ee daboolan tahay, dabool uu saaran yahay, fur uu saaran yahay, haruuq uu saaran yahay, cinda ra'sihi madaxiisa agtiisa, jazaak Allah, madaxiisa agtiisa uu maaragtay dabool uu saaran yahay, uu daboolan yahay.
Dabal uu saaran yahay. Ha, wa siwaakuhu, rumaygiisii ama cadaygiisii ama buraashkiisiina maaragtay mawduucu loo dhigay, maaragtay agtiisa la dhigay, maaragtay caday uu ku cadaya lahaa, ku rumaya lahaa, maaragtay xataa yabcathahu Allahu, wuxuu hurdahayay ilamaa Ilaahay uu soo noolay oo nafta ku soo celiyo uu soo kaca saacatahu, saacadii uu rabay ayuu Ilaahay waafajinaya, soo nooleynaya oo hurdada ka soo kicinaya. In allatii saacadoo yabcathu uu soo kiciya Ilaahay, uu ka soo kiciye, ka soo toosiye min alleyli habeenkii, fayatawasaku, markaasuu maaragtay ayuu rumayanaya oo cadayanaya hurdada markuu ka soo kaca. Maxaa afkiisu waa isbedelahayaa. Ha, wayusbiq waa leeday si fiican ugu xeel dheeraan jiray alwuduu'a, weysada. Intuuna weysaysanin uu cadayanhayaa, markuu cadayto kabacdi ayuu maaragtay weysada si fiican u weysaysanaya. Wayusbiqu alwuduu'a, weysada markaasuu si fiican uu u weyse qaadanaya, u weysaysanaya, isugu rinjeenaya. Uma markuu weysaystay kabacdi, waana cadaytay waana weysaystay, yaquumu waa istaagahayaa ilaa musallaahu, meeshuu ku tukanayay ayuu istaagahayaa. Fa yusallii, wuxuu tukanayaa 8 rakacaatin, 8 rakcadood buu tukanhayaa. Yaqra'u uu akhrinaya fiihinna sideedda biummi lkitaab, kitaabka hooyadiis maaragtay furihiisii, faatixatu kitaabna waa leedahay, dhowr magac bay leedahay maaragtay, iyo wa suuratan oo min alqur'aan ayuu maaragtay ku bilaabanhayey, iyo wamaa shaa Allah, Ilaahay wixii uu doono. Walaa yaqcudu, ma fadhiisanayni, fii shayin shay oo minhaa sideeddaa ragcadood ka mid ah rakacaadkeeda, xataa yacquda, ilamaa uu fadhiisto, fi thaamina, rakcadda ugu dambaysa oo sideedaad, rakcadda ugu dambaysa oo sideedaad unbuu ataxiyaad u fadhiisanaya. Ha, min bidaaya ilaa nihaaya, ilaa sideedda ragcadood saa uu isu raaciyo uu dhammaystira, wax ataxiyaada dhexdooda ma gelinaynin, uma fadhiisanaynin. Ha, muuna u fadhiisanaynin. Ha, wax ataxiyaada maanta sideeddaa ragcadood uu xariirinhayen, ataxiyaad dhexdooda ma gelinaynin. Walaa yusallimu, mana salaamu noqsanaynin maaragtay. Wayaqra'u uu akrinaya fi taasicati, midda sagaalaad maaragtay. Uma yaqcudu uu fadhiisanay oo fa yadcuu uu ducaysanaya markuu ataxiyaadsada kabacdi bimaa shaa Allah, Ilaahay wixii uu maanta u qadaro oo uu la doon an yadcuwa, inuu ku ducaysto oo alla barya ayuu samaynhayaa. Wayas'alu waa leenay Ilaahay buu maaragtay maqfiri iyo raxmo ayuu weydiisanaya. Wayarqabu waa leenay, wuuna ku rajo weeyahay, aad u maaragtay u jelinhaya, u damcahayay oo maaragtay u quudareenhayay oo uu ugu rajo weynay ilayhi maaragtay baryadaa inuu Ilaahay uu ka aqbalo. Wayusallimu, markaasuu salaamu noqsanayaa tasliimata waaxida shadiidata. Waka haddii haddaa lahayd wadaadka sigaa jeebkiisa ka keenay ya waka hal salaamu noqsi keliyu salaamu noqsanhaye, ha, oo hal dhinac uu salaamu noqsanay, tasliimata waaxida, hal tasliim shadiidatan oo daran oo yani kor uu qaylay, yakaadu uu sigahaya, uu u dhowaanaya, yuuqidu inuu toosiya ahla beyti, dadka guriga jiifa, xaafadda jiifa inuu ku toosiya si uu qaylinayo kor uu ula jaaraya, min shiddati walaa tasliimi, salaamu naqsigiisa daraashadeeda maaragtay. Marka noocna waa nooc kale oo loo tukanaya. Sideedda rakacadood markuu tukado oo uu atixiyaadsado, ma salaamu naqsanhayo, sida hadda maqribka oo kale uu istaagahaya. Markuu istaaga rakcaddii sagaalaad oo witri uu ula niyoonhayo ayuu maarata hal Allahu akbar oo takbiiratu ixraam ayuu maaragtay halkii rakcad oo witrka eed iyo sideeddii kale oo shafciga oo salaatuleil eed hal takbiira ka wada dhexayso Allahu akbar, taasuu kusoo wada xidhay. Rakcaddii sideedaad uu ku atixiyaasanay, kuma salaamu naqsanine. Markuu maaragtay shahaadateynki uu dhammeeyey ayuu istaagay, rakcaddii witriga oo sagaalaad ayuu la yimaaday. Markuu rakcaddii la yimaaday oo tii sagaalaad oo haddana witrka qaabishan, markaasuu atixiyaasaday oo uu salaamu noqsaday. Hal dhinac una u salaamu noqsaday, labada dhinac uma salaamu noqsanin, hal gees oo midig unbuu u salaamu noqsaday. Ha, maadne suuna ugu dhawaaqay oo uu kor u qaylay markuu salaamu noqsaday, dadka xaafadaha jiifo oo dhan inuu toosiyaan moodnaa ee ku wada tooseen dhawaaqa siduu yani maadne markuu salaamu noqsanay uu ula jahray oo soodkiisa uu kor u qaaday. Ha, inuu waxay ayaad moodnaa. Uma yadcuu maa shaa Allah, ay maaragtay saasuu yuu samaynhayay. Uma yaqra'u waale athaamina fayar uma yaqra'u waale wahuwa qaacidun, wahuwa qaacidun biummi lkitaab, um lkitaab ayuu maadne fadhiga ku aqriyay. Wayarkacu waa rukuucay, wahuwa asagu qaacidun. Wax maa ka booday ya Min shiddati tasliimihi, salaamu naqsigiisa maadne daraashadiisa. Uma yaqra'u wuu akrinaya, walxaal huwa asagu waa leedahay asagu qaacidun uu fadhiyo ayuu maaragtay ayuu akrinhayay biummi alqur'aan, umm lkitaab oo faatixadii. Wayarkacu asagoo fadhiyuu rukuucahayay, walxaal huwa qaacidun isagoo fadhiya ayuu fadhiga ku rukuucahayay. Uma yaqra'u haddana uu akrinayay athaaniyata, mid labaad ayuu akrinhayay, mid labaad buu akrinayay. Fayarkacu waa rukuucay, wayasjudu waa sujuuday, walxaal huwa asagu qaacidun uu fadhiyo. Uma yadcuu uu baryay maa shaa allahu intuu ilaahay uu doono inuu baryo, an yadcuwa inuu ilaahay baryo. Uma yusallimu uu salaam noqsanaya, wayansarifu uu jeesanhayaa. Falam tazal kama zuulin, kama eena iskama een bedelin tilka taasu iyo tilmaamtaas iyo raadkaas iyo asartaas salaatu rasuulillahi, rasuulka ilaahay salaadiisu inay qaabka iyo nooca inay u dhacdo sala allahu calayh wasalam, xataa badana ilamaa uu ka weynaado oo jirkiisa uu yani uu duqoobo oo uu ka weynaado, oo fa naqasa uu ka nusqaamiyey min atisci sagaalkii uu ka nusqaamiyey, sagaalkii ragcadood, tiltayni labuu ka jaray, laba ragcadood uu ka jaray oo toddoba ku soo celiyey, oo fajacalaha wuxuu ka dhigay ilaa sittin lix iyo wa sabcin toddobo, lix oo xariir ah ama atixiyaad uu u dhexaysiinaya ama lixdoodaba sidii sideed oo kale uu u xariirinaya, iyo hal witri oo ragcadda toddobaada witr iyuu goonigu u tukanayaa, iyo wa ragcatayni laba ragcadood ayuu haddana tukanaya, walxaal huwa isagu qaacidun uu fadhiya. Labada ragcadood oo kale uu fadhiga ku tukanaya markuu ragcadda toddobaad uu tukaday kabacdi uu ka salaamo naqsanay, waa labadii subaxa ka horreeyey ee raatibta ahayd ee salaada fajar ee lahayd weeyaan. Xataa qubida ilamaa la qublooda calaa daalika, asagoo xaaladiisu ee sidaa tahay ayaa nafta laga qaado iyuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Maaragtay saas iyuu ku geeriyooday asagoo calaamada nooca qaabka ayaa tira Caaisho, haddaad rabtaan rasuulka iraaca waa kii idin yiri oo sidaan anu u tukanay u tukada uu yiri. Qofkaas siduu rasuulku sal allahu alayhi wasalam u tukanay aanu u tukanaynin salaad laga asaxaya ma jirto. Wax salaad ah maaragtay oo maanta la foorfoorarsanaya ayey iyo awow iyo habayaan iyo edi iyo awowi iyo ayey iyo laga soo gaaray oo caano oo dameer dhaar raacdaya ilaahay ma aqbalayo. Waxba waqtiga yaa la isaga luminin taariikh salaad maaragtay waxba ma dhaamo qofkaas. Maaragtay wax kastaba cilmigaa ka horeeya salaad ahaata cibaado kasta oo la sameynaya cilmigeeda waa in la barto. Sidaas salaada shanta waa aan u tukanayno oo berri waana loo ciqaabaya waa faral u leenahay, waxaa ka sii faralsan oo ka curarsan oo ka asalsan cilmiga barashadiisa. Talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Qof kasta oo muslima cilmiga barashadiisu waa waajib weeyaan, waa fardu cayn weeyaan, ma fardu kifaaye. Dadka qaarna caamo noqda, qaarna culimo noqda, qaar islaamaha idiin mermeheriyeen, khudbadaha idiin akhriyeen, meelahaas wardiga idiin akhriyeen, lama oranin. Dadka oo dhan fardi kasto waa waajib bay ku tahay inuu cilmiga barto. Dadka caami iyo cilmi caami iyo culimo looma kala qaybinin, looma qaybin. Meeshan uu leeyahay marka fadhiguu ku akhriyey ee maadna ragcaddii sagaalaad waxa weeyaan waa ragcaddii sagaalaad oo sideedni markuu atixiyaasanay ee ragcaddii sagaalaad ee ma u kicin asaga oo atixiyaadkii markuu dhammeeyey uu maaragtay ayuu ku daba qabtay maarata isagoo salaamu naqsanin faatixadii akhriskeedii iyo ragcaddii sagaalaad weeyaan fadhigaasuuna ku dhammays. Markuu ayada ka salaamu naqsanayna maarata labadii ragcad ee raatibta ee salaada subax ka horreeyey ee maxaa ku iraayey ee maaragtay asagoo fadhiyo ayuu fadhiyo ku tukaday. Uu weynaadaa la yidhi. Muxuu nabigu ku geeriyooday? Meequu jiray markuu dhimanayo oo geeriyoonaya? 60 iyo wuxuu jiray 3 sano. Annagana 63 sano, 70 iyo 80 jir ayaa halkaa iyo Kismaayo iyo Xamar iyo Garawi iyo Beledweyne iyo maaragtay Soomaaliya iyo Kenya iyo aadi oo dabaqyo masaajid ka dhaadheer oo ka waaweyn ayaa dhisaysa oo 70 jir sideed oo ilbuba ku jiraa, qof xabaal ku jira oo god ku jira goormuu guri dhisan oo ku noolaanaya? Cumrigiisii oo uu wadhaafay oo estaruu ilaahay ugu daray oo maaragtay waaba qabriguba ku jira. Waa wax lala yaaba weeyaan. Guriguma wixii buu u raacahaya, muxuu guri sheegahaya? Xisaab iyo wixii uu mooyaan. Waa nasiib xumo weeyaan, nasiib xumo weeyaan. Xadiidkaasina waa xadiis oo muttafaq caleyh oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa Haaruun ibnu Cabdillaahi, xadatanaa Yaziid ibnu Haaruun, akhbaranaa wale Bahzu ibnu Xakiim, fadakara wale hada alxadiis biisnaadihi, asagoo sanadkiisa wata iyuu wariyey. Qaala wuxuu yusallii, nabigu wuxuu tukan jiray alcishaa, cishuhuu tukan jiray, uma ya'wii wuxuu aadi jiray Oo uu maanta isgeen jiray, isxaadirin jiray ilaa firaashihi, firaashkiisa gogashuu ku seexanaya xaggeeda ayuu aadi jiray. Qofku hadduu cisho tukado inuu soo jeedo oo uu maanta uu soo jeedo qalad weeyaan. Allahuma inuu aroos yahay oo xaaskiisa ay isbaranhayaan oo uu u sheekeynhaya, iyo inay marti u timid oo martidaa uu u sheekeynaya oo waxeenhaya, iyo inuu cilmi diini iyo waxaa qaalacanaya mooyaan, wax kale oo maalaayacni ah inuu ku soo jeedo bacda salaat alcishaa waa qalad weeyaan, waa dembi weeyaan, waa dembi weeyaan. Maxaa yeele salaadiisu wax buu ka seexanaya hadhow oo ka tegays. Qaala wuxuu yusalli alcishaa, cishuu tukan jiray. Markuu cishaa tukada ka bacdi, uma yaawii wuxuu iskeen jiray oo isxaadirin jiray ilaa firaashihi, firaashkiis xaggiisu aadi jiray, firaashkuu ku seexanaya. Lam yadkur ma sheegin alarbaca rakacaatin, arbaca rakacaatni ma sheegin ee riwaayadan baadee sidaana sax, laba rakacadood unbaa bacda alcishaa la tukanaya, afar ma jirto. Wasaaqa alxadiida, xadiiska uu waday intiisii kaleedna meesha uu kusoo gaabshay. Wa qaala fiihi, wuxuu xadiiska fa yusallii, nabigu uu tukan jiray 8 rakcaatin, 8 rakcadood uu tukan jiray, yusawii uuna u simi jiray baynahunna dhexdooda fi lqiraa'ati akhriska, ma kala dheerdheerayn jirin, wuu u simi jiray. Hadduu rakcadna koobaad uu maadna uu ku akhriyo waduxaa, rakcadna labaadna waduxaa, rakcadna saddexaadna waduxaa, rakcadna afraadna waduxaa, ma kala maadna waa lala kala dheerayn karaa, see u kala horeeyaanna way bannaan tahay in suurado dhaadheer ama aayado dhaadheer lagu kala akhriyo, in la simana way bannaanta, waa mashruuc wey, labada wejba waa bannaan yahay. Waa bannaan yahay. Hal suuradna waa lagu soo wada celcelin karaa salaada oo dhan, hal suurad keli bacda alfaatixa, faatixada keligeedna waa lagu tukan karaa iyadoo wax kale lagu darin oo la raacsiinin. Ile waxay salaada lagu tukadaa waajib oo fardu ceen ah waa uu faatixadaa jirto, kuwa kale waa sunno weeyaan. Fa yusalli wuu tukan jiray 8 rakcaatin, 8 rakcadood, yusawi uu simi jiray baynahunna dhexdooda fi lqiraa'ati akhriska maalee suuradaha uu ku akrinaya waa uu simi jiray, ma kala dheeraysin jiray. Wa rukuuca, rukuucdana uu simi jiray, iyo wa sujuuda, sujuudna maadne uu simi jiray. Walaa yajlisu ma fariisan jirin fii shayin shay oo minhunna rakacaadkaa ka mid ah ilaa fi thaaminati. Ujeeda rakcadda sideedaad ilamaa uu ka gaara wax ataxiyaad la yidhaha uma fariisan jirin, rakcadda sideedaad oo uu salaada kaga baxaya mooyaan. Inta kale waa rukuuc, waa sujuud, waa kac, akhri, rukuuc, sujuud, kac, waa nooca weeyaan. Ilaa fi thaaminati, rakcadda sideedaad mooyaan. Fa inahu asagu nabigu kaana wuxuu aha sal alla alay wasalam yajlisu kii fadhiisto rakcadda sideedaad, uma yaquumu waa istaagi jiray. Walaa yusallimu waa leedahay fiihi waa leedahay. Waa atixiyaasan jiray sida maqribka oo kaleeto weeyaan. Maqribkaba labada ragcadood oo hore markii la tukado waa la atixiyaasanaya, lama salaam noqsanhayo, ragcaddii saddexaad baa loo istaagaya, ragcaddii saddexaad baa loo istaagaya ama sidii oo kale weeyaan. 8 ragcadood intuu israaciya oo uu atixiyaadsado asagoo salaam noqsani ayuu ragcadii witriga oo sagaalaad ayuu isu taagahaya. Waa ka weeyaan, saas weeyaan. Uma yaquumu wuu istaagahaya, walaa yusallimu, 8 ragcadood atixiyaadkooda kuma salaamu noqsan jirin. Fa yusallii wuxuu tukan jiray ragcatan rakcad yuutiru bihaa oo uu maadne ku witrinaya ayuu tukanhayaa oo witr uula niyoonhayo. Uma yusallimu wuu salaamu noqsanaya tasliimatan, hal salaamu noqsi, yarfacu uu kor u qaadihayo bihaa salaamu noqsiga sawtahu codkiisa ama cigiisa, waxaad u taqaanaa maa codkiisa. Reer koonfureedku qaar waxay yidhaahdaan ee maaragtay ci ayay yidhahdaan. Waa anoo Beledweyne kasoo soo 87dii oo xerow ah ayaa gaari baan kasoo raacnay halkaa iyo Beledweyne ayaa kasoo raacnay, Muqdishoa soo socotaa. Islaam baa waxaan idhaa arhooy arhooy armaanow armahaad mahaad mari arhe iici iici. Waxaa sac baa ciye, maxay tahay waxaa ciyahay? Waa yaabay ci annagu sacaa ciyaan ama arigaa ciye. Marka ii dhawaaq weeya, yani maaragtay ii dhawaaq wey iici maaragtay waa kaasaa leedahay. Uma walaa yusallimu ma salaamu noqsan jiro, fa yusalli ragcatan yuutiru bihaa witru uga dhige. Uma yusallimu uu salaamu noqsanaya tasliimatan yarfacu uu kor u qaadahaya bihaa salaamu noqsiga sawtahu hiraagiisa codkiisa uu kor u qaadahaya xataa yuuqidana annaga hurudna inamaa maadne salaamu naqsigiisa aan kusoo kacno si uu dheereenaya. Uma saaqa alxadiisa macnaahu macnihiisii wade. Xadiiskaasna muttafaq caleyh wey. Xadathana Camru waana ibnu Cuthmaan, xadathana Marwan yacni waana ibnu Mucaawiya can Bahzin, xadathana Zuraara ibnu Awfa can Caaisha um lmu'miniin annahaa Caaisha su'ilad waxaa la warsaday can salaati rasuulillah, can kayfiyati salaati rasuulillah, rasuulka Ilaahay salaadiisa kayfiyada iyo qaabka ee u dhacday. Faqaalat Caaisha waxay tiri radia allahu canha.
Kaana wuxuu ahaa nabigu yusallii kii tujiya binnaasi dadka ayuu alcishaa, cishaa wuu ka soo bixin jiray oo wuu soo tujin jiray. Uma yarjicu, wuu soo laaban jiray, ilaa ehlihi, gurigiisu uu soo laaban jiray, oo fa yusallii uu tukan jiray arbacan, afar rakcadood uu tukan jiray, afar rakcadood ayuu tukan jiray. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin mararka qaarkood labada mu'akadka iyo laba kalooska sunnooska wixii ah ayuu tukan jiray oo uu isaga dari jiray, ama maanta labadii tobankii ee maaragtay wixii ama sideedii salaatuleilka ayuu laba ka soo hormarinayaan waa la yiri. Qaar waxay leeyihin maye, laba ayuu cishuu leeyahay oo cishaha ka dambaysa oo sunnoo raatib eh maye. Riwaayadan afarta sheegaya meesha afarta fa yusalli arbacan waa shaad weeye oo maaragtay sax maaha. Uma ya'wi uu dumi jiray ilaa firaashi, firaashkiisuu aadi jiray. Uma saaqa alxadiis, xadiiska uu waday bituuli maca tuuli, asaga oo dheer oo intan ka dheer, hadda uu soo gaabiyey. Walam yadkur ma sheegin yusawi uu simi jiray riwaayadan baynahunna rakcaadka fi lqira'ati, qiraa'ada akhriska uu ku simi jiray iyo wa rukuuca, rukuuc iyo wa sujuudna ma uuna sheegin riwaayadda. Walam yadkur ma sheegin fi tasliimina maadne salaam naqsigana uu ka jaray kuma ay jirin riwaayadan dambe, xataa yuuqidana ayuu salaam naqsanayay muuna ku darin. Xadiis oo way ka go'an, way ka go'an tahay riwaayadan ayada ah, way ka go'oneed. Waa xadiis saxiix. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil xadathana Xamaad yani ibnu Salamata can Bahzi ibnu Xakiim can Zuraarat ibnu Awfa can Saciid ibnu Hishaam can Caaishata radia allahu canha bihada alxadiis. Xadiidkan ayay warisoo nabiga ka warisay ayna ee maaragtay sii gudbisay. Walaysa fii tamaami alxadiisi, xadiiskooda maaragtay taamnimadiisa ma ayna warin. Caaisha markuu nabigu geeriyoonay meeqay jirtay? 18 bay jirtay. 9 sana markuu guursanhaye oo la aqalgalahayena 9 jir bay ahayd, 9 sanay jirtay, 9 sanay isqabeen, 18 sanay jirtay markuu nabigu geeriyoonayay. Marka waana caalimada maaragtay 1447 sano aradna gallay yaa maaragtay cilmigeeda ilaa hadda iyuu sadaqa jaariye u yahay oo radia allahu canha leeyo loo duceynaya. Waka annagana maanta maxaan haynaa? Xaar iyo kaadi baa haynaa, qurun iyo wasaq iyo maalaa yacni. Beri haddaan dhimana maxaa naga harihayo oo gadaasheen noo shaqaynhayo? Habaa'an manfuura weeya adduunyadaa shaqaynaysa iyo waxa mehen. Allaahuma qofkii ka taga mooyaane walad saalix. Idaa maata ibnu aadam yanqaticu camalu ilaa min thalath: cilmu yuntafacu wa sadaqatu jaariya wa waladun saalixun baa leeyahay. Walad oo dhamma ah, walad saalix oo waalidkiisa usoo duceyn, ka xajin, ka cumraysanaya, Ilaahay ku xiran, Ilaahay yaqaan oo maaragtay oo wixii ah ka saalaxa kaasane maaragtay oo rajulun oo shaksi yatruku awlaadan lama orani, awlaad lama orani, wiilal iyo gabdho midna lama orani, walad baa leeyahay saalax, gabar ahaaya iyo wiil ahaayaaba oo Ilaahay uu ku toosiyo oo waalidkiisa usoo duceeya. Ee maxaa ku raaye faatixada u mara miya? Maya, faatixada ma soo aroorin. Faatixada waa bidca weeya. Faatixada faatixa muraad baan leeyahay iyo ahlu qubuurka faatixada u maray iyo maaragtay faatixada noo maray iyo meel laga keenay lama yaqaan, waa quraafi iyo bidca weeyaan. Bidcana waa dalaalo weeyaan. Waxa weeya faatixada qof jiran baa lagu tufaa ama salaad baa lagu tukaa. Waxaan labadaa ahayn diinta meelay kaga jirta hala keeno, meelay kaga jirto. Qof jiran waa lagu tufayaa, way soo aroortay xadiidka Abi Saciid Alkhudri, iyo salaada in lagu tukado. Labadaa waxaa ahayn oo loo adeegsan kara ma jiro oo loo isticmaalaya faatixada. Qofkii haya daliilkeeda haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan daliilkiina la imaado, waa cilmi naga maqan, waan ka faa'iidaysanayna. Sheekh Ibn Baasayna culimadaas ayaa culimada raac ku yidhi, fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi wa rasuul baa la yidhi. Kitaabka iyo sunnada sala Allah ayaa maaragtay jaaj oo idin kala bixinhayo. Garaad iyo sultaan iyo boqor iyo islaan iyo odayaal iyo qabiil iyo reer iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo culumi u laabto lama orani. Waa rasuulka, rasuulkana kitaabka aan kor fadhinaa ayaa wakiilka ah oo yaa yaal oo maxaa ku qoran baa leeyahay. Rasuulka muxuu ka yidhi arrintaniyo ama Ilaahay muxuu ka yidhi kitaabka Qur-aanka maxaa ku qoran? Khalaas, meel kaloo saddexaad oo la aada ma jirto. Qofkii yidhi aniga may kitaabka iyo sunnada ma ku qancahaya, casriga lama socdaan, dee maanta waa ta socoteen, wixii laga dheefay iyo wixii laga dhaxlay waa loo jeedaa. Xadathana waa leeda Muuse yani ibnu Ismaaciil xadathana Xamaad yani waana ibnu Salamata can Muxamed ibni Camrin can Salamata can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Caaisha radia allahu canha ana rasul sal alay wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa always daa'iman aan kala go' lahayn yusallii min alleyli, habeenkii wuu tukan jiray 13 ragca, 13 ragcadood. Yuutiru waa watrin jiray maaragtay bitiscin 9 Oo kamaa qaala sidee tiri, wayusallii uu tukanayay ragcatayni laba ragcadood, walxaal huwa jaalisun asagoo fadhiya, waragcatay alfajri, fajrka labadiisii ragcadood, bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqamka dhexdooda ayuu labada ragcadood oo fajirka ayuu tukan jiray. Markii la adimay intaa weli la aqimin ayuu maanta labada rawaatibta ayuu tukan jiray. Caaisha waxay leedahay yusallii wuu tukan jiray min alleyli 13 ragca, 13 ragcadood. Ha yuutir waa leedahay bitiscin, maaragtay sagaal ayuu maaragtay ku witrin jiray, ama rakcadda sagaalaad ayuu witir ka dhigan jiray, ama maye sagaalkoodaba witir buu ka dhigan jiray oo uu israacin jiray oo sagaalkaba ilaa witir waxaa la yidhaha xisaabta kala dheer 9, 7, 5, 3, 1 baa u yar witriga, hal baa u yar, saas weeyaan, saasuu u tukan jiray. Qaala wuxuu wa yusallii ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukan jiray, walxaala kowni yusalli jaalisun iyuu fadhiga ku tukan jiray, waa labadii u dambeysay. Waragcatay alfajri, fajrka labadiisa ragcadoodna waa tukan jiray, bayna alaadaani waaliqaama ayuu tukan jiray. Waa xadiis saxiix oo Imaam Bukhaari uu soo saaray weeyaan, uu saxiix yeelay. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil xadathana bale Xamaad can Muxamed ibnu Camrin can Muxamed ibnu Ibraahim can Calqamata ibnu Waqaas can Caaishata radia allahu canha jazaak Allah ana rasul lah sal allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulku yuutiru kii witriya bitisci rakcaatin, 9 rakcadood ayuu maadna ku witrin jiray. Uma owtara, markaa ka bacdi uu witriyey bisabcin toddoba, bisabci rakcaatin iyo wa ragcatayni, laba ragcadoodna uu tukaday. Toddoba witr intuu tukaday oo witra ayuu laba ragcadood gadaal ka raacsiyay oo sagaal kaga dhigay. Wa rakaca uu tukaday ragcatayni laba ragcadood, walxaal huwa jaalisu uu fadhiyo bacda alwitri, witrika markuu witriga uu tukaday kabacdi ayuu laba ragcadood la yimaaday. Yaqra'u uu akrinaya fiihimaa labadaa ragcadood baa leenahay maadna qur'aan uu ku akrinaya. Fa idaa araada markuu doono an yarkaca inuu rukuuco maarata qaama uu joogsan jiray, uu istaagi jiray, oo fa rakaca wuu rukuucay, taaniduu ka soo rukuucay, uma yasjudu. Mararka qaarkood saasuu samayn jiray. Markuu maarata labada ragcadood fadhiga uu ku tukanaya, markay soo dhowta xilligii rukuucda dhowr aayadood wuxuu ku akhriyay ee ka dhimanne ayuu sara kici jiray, ayuu qotonsan jiray oo istaagaya. Markaas isagoo taagan uu soo rukuuci jiray, halkaasuu ka soo sujuudi jiray, ayuu markaas sujuudi jiray. Noocaana waa loo tukanaya, waa nooca saddexaad oo loo tukanaya wey. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi warawa alxadiithayni Khaalid ayaa wariyay labada riwaayadoodba, Ibnu Cabdillaahi Alwaasitiyu can Moxamed ibni Camrin mithlahu xadiidka xadiis la mid ah. Qaala fiihi wuxuu yidhi, qaala Calqamatu wuxuu yidhi Ibnu Waqaas, yaa ummataa hooyoy, Caaisha ku wadaa eh, kayfa kaana yusalli hooye, ina ummahaatu lmu'miniin mu'miniin oo dhan bay hooyo u tahay, kayfa yusalli ragcatayni labada ragcadood see uu tukan jiray iyaa la su'aalay. Fadakara waale macnaha xadiiska macnihiis uu sheegay, waa kane uu soo sharaxnay kayfiyada uu u tukan jiray. Waa xadiis saxiix weeye. Xadaثanaa waa leedahay Wahab ibnu Baqiya can Khaalid taxwiilu sana, waxadaثanaa ibnu Muthana xadaثanaa Cabdulaclى xadaثanaa Hishaam can Ilxasan can Saciid ibnu Hishaam qaala Saciid wuxuu leey qadimtu lmadiina, madiinaan soo galay, magaalada Madiinaad baan soo galay, yaa soo aaday. Fadakaltu calaa Caaisha, Caaishaan u soo galay radia allahu canha, faqultu waxaan akhbirnii iiga waran, iiga sheekee can salaati rasuulillah, can kayfiyati salaati rasuulillah, rasuulka Ilaahay salaadiisa kayfiyada u dhacday, qaabkii u dhacday oo uu tukanaya, Caaishoo i bar oo iiga sheekee. Maanta ma arkaysid waxay yidhaha madniyaho maaragtay waxaa iiga waran, waxaa iiga jawaab, waxaa i barba, waxaa ii sharax, wax ku dhahaya ma jirto. Waa laga kala calaamada masaajid halkaasaa fadhi ku diran iyo wixi iyo ayaa lagula maqan yahay. Waa waxaad moodaysaa boolis inuu soo galo uu leeyahay ka dareera masaajidka inuu kuma arki kare, ha dambiilayaal baad tihiine, faradka uma naa tukanin, ka xarara meesha ka taga, yaan idinku arki in la leeyahay aad moodaa albaabkii maalkii baa albaabka u taagan oo gacanta u haadinaya. Allahuma najnaa. Ha fadakhaltu waan galay male calaa Caaishaan u galay, faqultu waxaa li akhbirnii iiga waran can salaati rasulillahi sal alay wasalam. Qaalat Caaisha waxay tiri ina rasuulahi sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukado binnaasi waa leene, yusallii kii tujiyo binnaasi dadka salaata alcishaai, salaata cishaa ayuu ka bixin jiray. Uma ya'wi wuxuu u dumi jiray ilaa firaashihi gogoshiisa, fayanaamu uu seexan jiray. Fa idaa kaana joofu leyli, habeenka bartankiisa markii la gaaro oo 12kii habeennimo la gaaro, qaama wuu istaagi jiray ilaa xaajatihi, qadaa'u xaajihiisa, masquushiisa iyo wixigiisa ayuu aadi jiray. Wa ilaa quhuuri, qadaa'u xaajihiisa markuu soo gudto, kortagiisa iyo danihiisa markuu soo dhammaysta, ilaa quhuuri tahaaradiisuu aadi jiray oo maaragtay oo uu weyse qaadan jiray, oo fatawada'a maaragtay uu weyse qaadan jiray. Uma dakhala uu geli jiray almasjida, masaajidkuu geli jiray.
Oo fasallaa uu tukan jiray 8 rakcaati, masaajidkuu geli jiray. Lagama wado masaajidkii nabiga oo masaajidkii xaqiiqada ahaa ee wixiga laga wado, guriga dhexdeeda meeshuu salliga dhiganayo uu ku tukanayo, guriga uu degan yahay ayaa iyuu ka wadaa masaajidkiisuu aaday. Waa barta, maxaa yeele salaad sunna ah maba ahaba in masaajid lala aado. Taraawiix ahaadna, salaatuleyl ahaadna, noocee doonta ahaadna, waxaa ka fadli badan oo ka ajir badan. Xataa nabigeenu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, salaad sunno oo masaajidkayga lagu tukado waxaa ka fadli badan oo masaajidkayga la soo aadaa inaad sunno ku tukataan, taa guryihiina ku tukataan baa ka fadli badan. Guryihiina inaad ku tukataan. Masaajidka nabiga oo halkii salaad oo lagu tukado sal Allahu alayhi wasalam oo farada ee salaadaha meelaha kale aan ku tukano 1000 salaadood u dhigamto, halkii salaad oo masaajidka nabiga lagu tukado 1000 salaadood bay u dhigamtaa. Tii sidaa ahayd wuxuu yahay salaad sunna ah oo aad masaajidkayga ku tukataan waxaa idinka ajir badan taa guryihiina aad ku tukataan salaadaha sunnaha. Saas weeyaan. Marka masaajidka haddii khayr iyo wacdi iyo waxyaale iyo maxaa ama dad hadhow la leeyahay guryaha hadday joogaan waa iska seexan oo dadkii ma cibaadaysanayo, ma tukana leeyahay, sidaa daraaddeed lagu tabahayo oo lagu soo jiidayo waa waxeen. Laakiin waxaa fadli badan oo sunna oo mashruuca nabigeenuna na amray ee maaragtay guryaha in lagu tukado. Kambaniga u fiirsani, haddii leeyahay kambaniga saacaddii $20 buu ku baygaleynayaa, kambani hebelna $25 ama $22, kan $22da baan aadi buu ku leeyahay. Kaasaa lacag badan. Waayo ajirkii maxaa isaga nuqsaaminaysa oo fuujarkaagii weliba lacag maxay kuu sheegaysaa? Wixii hadda maaragtay jannada aad ku geli lahayd oo akoontiga qof kasta oo akoonti safety ah yaa Ilaahay agtiisa uga furan. Wuxuu adduunyada uu kala tagay oo uu ku rita mooyaane wax free oo bilaash oo la siinayo ma jirto, ma jirto. Wax free ah naar un baa jiro oo free lagu galihayo oo lacagka aan looga baahnayn oo free la isaga galihayo. Ayaa maaragtay, laakiin jannadu free ma aha, qafuuru raxiimna laguma maaragtay. Keli lamana waa inaad bees wax u wadataa, asaas waa inaad la timaadaa, markaasaa ayaa wixii kaa dhiman iyo maa Ilaahay ayuu maaragtay ayuu kuu naxariisan oo kuugu dhammaystiraya. Laakiin adoo zero oo eber oo jeebabkaagu ay maran yihiin oo hadhow Africa markaad aadaysa oo safar aadaysa adoo faramaran ma iska bixaysa. Muddada meeshaa joogto waxaad ku noolaan lahayd qofkii kusoo salaama waxaad siin lahayd ee aad isku daberi lahayd ayaad hore usii qaadanaysaa. Haye, aakhara adoo faramaran seed aakhara u aadaysaa, maxaa kaa horeeya? Waa nasiib darro wey, waa nasiib darro weeyaan. Fatawallaa uu weysaystay, uma dakhala uu galahaye waa gurigiisa dhexdiisa oo maaragtay qayb ka mid ah almasjida baan leenahay, meel yar oo yacni uu salli uu dhigto uu ku tukanaya weeyaan, uu istaagahay yaa laga wadaa masaajid mooy, masaajidka wixii ah lagama wado. Fasallaa wuu tukanaya 8 rakcaatin, 8 rakcadood ayuu meeshaa ku tukan jiray. Yukhayal waxaan u malaynayaa ilaya xaggayga, waxaa la malaysiinayaa oo la dareensiinayaa oo la malaysiinayaa annahu nabigu yusawi inuu sima sal allahu alayh wasalam baynahunna rakacaadka uu simi jiray, fi lqiraa'ati akhriska uu ku simi jiray, iyo warukuuci rukuucda, iyo wasujuudi uu u simi jiray. Uma yuutiru uu witrin jiray, waa tukan jiray, yani maaragtay waa ku witrin jiray biragcatin rakcad uu keligeed ayuu tukan jiray. Uma yusallii uu tukan jiray, waa tii witrka aheede, ragcatayni laba ragcadood, walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo. Uma yadacu waa dhigi jiray jambahu sarartiisa iyo dhinaciisa iyo feerihiisa ayuu dhulka dhigi jiray. Fa rubamaa la arkay jaaa Bilaalu asagoo hurdo maaragtay inuu u yimaadaa la arkaa mararka qaarkood. Bilaalun Bilaal mu'adinkii nabiga u yimaada sal alla alay wasalam oo fa aadanahu uu ogeysiiyo bisalaati salaati oo rasuul Allah soo kac soo bax, xilligii salaadiisa wax waa la joogaa uu yahay rasuul uu Bilaal uu jiif ka kiciyaa dhici karta mararka qaarkood intuu Bilaal u yimaado. Uma yukfi uu quurin jiray. Uu quurinaya waa neefta qofku markuu seexdo afkiisa iyo sanki afkiisa hooh hooh uu leeyahay wey maaragtay uu quurin jiray. Warubamaa la arkee shakaktu inaan shakiyo akfa oo laa, marka qaarkood nabigu ma quurinaya mise ma quurinin ayaan ku shakin jireen dhinacaasho waa shakin jiray. Warubamaa la arkee shakaktu inaan shakiya akfaa inuu quuriyey ow laa inuusan quura ka soo bixin oo uuna quurinin. Qofku markuu jiifo codka ka soo bixin, neefta ka soo bixin baa la yidhaha, ayaa la yidhaha quuro. Xataa yu'adinahu ilamaa Bilaal uu ogeysiiyo ama u adimo bisalaad, salaadna uu adimo. Fa kaanad waxay ahayd tilka taasu salaatuhu salaadiisa noocaasu u tukanayay, noocaasu ayuu u tukan jiray. Xataa asana ilamaa uu da' noqdo, ama xataa asana ilamaa uu cusleeyo laxmun maaragtay hilib uu cusleeyo oo markii dambe hilib iyo da' ee isugu darsanto. Qofku markuu hilib leeyahay maaragtay asaga oo dhan curyaan curyaan buu noqonaya. Hilibku wax fiican maa, hilibka faraha badan iyo caloosha weyn iyo.
Xataa asana ilamaa uu cusleeyo oo uu da' ka dhiga laxmun hilibkii fuulay uu aad u jilciyo nabiga sal allahu alayh wasalam. Fadakarad way sheegtay min laxmihi hilibkiisa maa shaa Allah, hilib badan nabigu inuu lahaa uu hilib badan lahaa. Caaisha way ka sheekaysay intuu Ilaahay uu u qadaray inay ka sheekayso. Wasaaqa alxadiis, xadiiskii buu waday, xadiiskii waday. Xadatanaa bale xadiiskan waxaa wariyey Muusa waa leenahay, Muusa yaa wariyey. Xadatanaa baa leenahay Wutheeb yaa wariyey. Xadatanaa Hishaam ibnu Curwan can abiihi can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tiri Caaisho, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada min alleyl habeenkii 13 ragca, 13 rakcadood. 13-ka rakcadood waxaa ka mid a labadii salaada subax ka horreysay ee sunnada ee raatib yaa markii lagu daray 13 noqonaya weeyaan. Ee salaatuleil waxa weye macal witrigeedu waa 11, 13 markii la leeyahay waa labadii sunnada ee raatibta ee salaada subax ka horreeyey markii lagu daro weeyaan. Min alleyli habeenkii 13 ilaa iyada qudhigeeda habeen baa ayaa la tukanaya labada ragcadood ee raatibta ee subax uu leeyahay. Yuutiru uu witrin jiray minhaa 13-kaa ragcadood bikhamsin, shan ragcadood uu maaragtay oo ataxiyaad aan loo dhexaysiinayni ayuu witri u xisaabi jiray. 13 markii shan laga gooyo maxaa soo haray? 13 sideed baa soo hadhay markii shan laga gooyo. Walaa yejlisu ma fadhiisan jirin fii shayin shay oo min alkhamsi shantaa ragcadood ee witriga ah xataa yejlisa ilamaa uu fadhiisa fi lakhiirati ragcadda u dambaysa oo shanaad oo fa yusallimu markaasu intuu atixiyaadsada ayuu ku salaamo noqsanayay. Shanta ragcadood uu xariirin jiray. Xadiiskaasna waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa Muxamed ibnu Ciisa xadatanaa Hishaam Husheim akhbaranaa bale Xuseen can Xabiib ibn Abi Thaabit وxadaثna bale Cuthmaan ibn Abi Shayba xadaثna Muxamed ibn Fudayl can Xuseen can Xabiib ibn Abi Thaabit can Muxamed ibn Cali radia allahu canhu can Cabdillahi can ibn Cali ibn Cabdillaahi ibn Cabaas can abiihi can Ibni Cabbaas ana Cabdullahi ibn Cabaas raqada uu seexday cinda nabiy nabiga agtiisuu seexday sal allahu alayh wasalam, guriga nabiguu seexday. Fara'aahu uu arkay isteeqada inuu nabigu uu soo toosay ayuu arkay inuu hurduu iska dhigahayaa, maadna uu dhakanhaya, uu iska binaya Cabdullahi ibni Cabaas. Maadna guriga nabiga intuu u soo hoyday ayuu nabiga guriga la seexday. Hal firaash be nabiga iyo xaaskiisa iyo Cabdullahi ibni Cabaas ayay ku wada seexdeen hal firaash. Ana asaga waa le Cabdullahi ibni Cabaas raqada wuxuu seexday cinda nabiy nabiga agtiisuu seexday sala allahu alayhi wasalam ayuu seexday. Fara'aahu uu arkay mustayqidan isteeqada inuu soo toosay. Fatawasaka uu cadayday, intuu soo toosay ayuu nabigu cadayday. Yacni cilmi inuu ka bartuu rabaa, ujeeddaduu guriga u soo seextay wax kale ma aha xaafadoodii waaba magaalada ku taal ya maada si oo wiil yara inuu maanta marcaawa nabigu markii la kala seexdo waxa uu samaynhaya ayuu rabaa inuu ka barto oo indhaha uu maarata kala socdo wuxuu samaynhaya oo asaguna beri uu sameeyo. Arag bal fara'aahu waa la isteeqada uu arkay nabiga oo soo toosay. Fatawasaka uu cadayday. Watawada'a markuu cadayday kabacdi ayuu weysaystay. Maxaa yeelay afkaaga oo wasaq leh amaa shiirihayo amaa toon aad ku soo cuntay amaa basal aad ku soo cuntay amaa sigaar iyo qurun iyo bakti xaaraan aad ku soo cabtay ee maaragtay amaa huuro leh oo aanan cadayin inaad qur'aan ku akhrisid amaa dikri ilaahay inaad ku akhrisid ma la ogolo. Suu dharkaaguba nadiif uu u yahay afkaaguna waa inuu nadiif u yahay, qur'aanku uu ka soo baxaya, dikriga ilaahay uu ka soo baxaya, waa inuu nadiif u yahay. Fatasawaka uu cadayday. Watawada'a wuu weysaystay. Wahuwa alxaal yaquulu uu leeyahay ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi leyl aayaati lula aayaddaasuu akhriyey oo suura Aalo Cimraan ee gabagabadeeda uu akrinaya xataa khatama suura ilamaa suurad oo dhan uu dhammeeyo. Uma qaama uu istaagay nabigu fasallaa uu tukaday ragcatayni laba ragcadood uu tukaday. Aqaala uu dheereeyey fiihimaa labada ragcadood ayuu dheereeyey alqiyaama taagnidii wuu dheereeyey, warukuuca rukuucdiina wuu ku dheeraaday, iyo wasujuuda sujuuda uu dheeraaday, wuu ku dheeraaday. Haddii uu maxaa quraaye intuu qur-aanku uu akrinhaye ee 10 daqiiqo ee ama 20 daqiiqo ee ahayd ugu yaraan waa inuu rukuucsanaadaa 15 daqiiqada waa inuu rukuucsanaadaa 15 daqiiqada waa inuu sujuudsanaada. Rukuuc iyo sujuuddu qiraa'ada iyo qiyaamka wax yar waa inay ka yaraadaan, waa inay ka gaabaadaan. Haddana waxaad arkaysaa qof dhan oo tukanhayo oo aad moodaysa dhuxul inuu wejiga saaray, intuu saa yidhaah ayuu soo boodaya, adoona hal mara subxaana rabbi alaclaa aanan dhihin ayuu dhulka ka soo boodaya. Qalad weeyaan, waxaa salaad ma aha, salaad ma waxaas. Uma insarafa uu soo jeestay, fanaama waale salaadii uu ka salaamo noqsaday, maalni uu soo jeestay, fanaama salaadii uu ka baxay, fanaama uu seexday. Markuu salaadii ka baxay Ee salaatuleelkii xataa nafaqa ilamaa uu khuuriyo ee khuura ka soo baxay. Uma facala daalika, arrintaa uu sameeyey, halaaa maraatin, saddex jeer uu sameeyey, bisitti rakcaatin, ee maxaa ku leeyahay, lix rakcadood oo laba laba, maanta laba laba u tukanaya. Kullu daalika, mid kastaba ayaa laba ragcadood markuu isu taagibo, yastaag uu cadayaan hayaa, asan oo caydan salaada ma galay. Uma yatawada'u, uu weysaysanhayaa, maanta uu weysaysanaya, wayaqra'u, uu akrinaya haaulaa'i alaayaat, aayaadkan iyuu akrinhayay soo maray. Uma awtara, watrigii wuu tukaday. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi bihalaaa rakcaatin, saddex rakcadood ayuu tukaday, waa watrkii weeyaane. Faataahu lmu'adinu, mu'adinkii baa u yimid. Fakharaja ila salaad, salaaduu nabigu u baxay. Mar soo kac baadeen, salaadii fajarka waa la salaadii subax alla tujisay. Wa qaala Ibnu Ciisa wuxuu yidhi uma awtara, uu witriyey. Faataahu waa leene, waxaa u yimid Bilaalu, Bilaal baa u yimid oo guriga ugu yimid. Faaadana, uu ogeysiiyey bisalaati, salaada xilligeedii in la joogo ayuu nabiga ogeysiiyey. Intuu u yeeray banaanka intuu istaagay iyo intuu dhawaaqay: "Rasuul Allah, ma assalaamu calayka yaa rasuul Allahi, amaana xadarati salaad, salaadii waa xaadire, tacaal fasalli nnaas," ayuu dhihi jiray, soo kacoo dadka tuji. Xiina talaca alfajru, fajarku markuu dhashay. Fasallaa rakcatay alfajri, nabigu wuxuu tukaday labadii ragcadood ee fajar ayuu tukaday, masaajidku soo tukaday, ilaa kuwii sunnada guriga ku tukaday ee raatibta oo ka horreeyey. Uma kharaja ila salaad, salaadii ama ragcatay alfajri, fajarka waa kuwii sunnada ahaa weeyaan. Markuu Bilaal kiciyey kabacdi ayuu weysaystay, uu caday, u weysaystay, labadii raatibta ayuu guriga ku tukaday. Markuu raatibtii ku tukaday, rakcatay alfajri waxaa laga wadaa kii raatibtaa laga wadaa ee kuwii faradka ama. Markaa kabacdi uu masaajidka aaday iyuu qabtay. Uma kharaja, wuu baxay, ila salaadi wuu baxay. Uma itafaqaa, waa isku waafaqeen maadna wariyaalkii ee xadiidka wariyey riwaayadihii kala duwana. Waxaal huwa asagu yaquulu uu leeyahy, nabigu uu leeyahy, wuu sii baxay: "Allaahuma Allahayo, ijcal yeel fii qalbii, qalbigayga, nuuran, Ilaahu qalbigayga nuur ka buux. Wajcal yeel fii lisaani, carabkaygana, nuuran, mid oo nuurka Ilaahay lagu hayo oo 24 saac lagu akrinayo oo lagu hayo oo lagu xasuusan yahay oo u shaqaynaya, maadna looga shaqeeya, Ilaahay oo maadna carabkayga ka dhig. Wajcal yeel fii samcii, maqalkaygana, nuuran, kii nuur lagu dhagaysto, Ilaahay oo ka yeel. Wajcal yeel fii basarii, araggaygana, nuuran, kuwii nuurka lagu fiirsado oo nuurka lagu barto oo loogu raaxaysa, Ilaahay indhahaygana ka yeel. Wajcal yeel khalfii, gadaashaydna, nuuran, Ilaahay xagga dambe oo dhabarkana nuur iga saar. Wa amaamii, hortaydana, Ilaahay oo nuur ee maaragtay Ilaahay oo ka yeel. Wajcal yeel min fawqi, xaggayga dhalada ee sarana, nuuran, Ilaahay oo nuur iga saar. Wa min taxti, hoosaydana, nuuran, nuur. Allaahuma Allahayo, wacdim weyne lii aniga nuuran, Ilaahoo nuurka ii weyne oo ii ballaari oo nuurka ii weyne." Saasuu ku ducaysan jiray. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثnaa Wuheyb baaleen Ibnu Baqayat can Khaalid can Xusein naxw. Qaala wuxuu yidhi, waa riwaayad kale: "Wacdim lii nuuran, Ilaahu nuurka ii ziyaani." Qaala Abu Daa'uud: wakadalika qaala Abu Khaalid adda alahdiyu can Xabiib fi hada alxadiis, wakadalika qaala fi hada alxadiis. Waqaala Salamat ibnu Kuhel can Abi Rashiid can Ibni Cabaas uu ka wariyey, saasuu u wariyey. Xadaثnaa baa leene Cuthmaan, xadaثnaa waxa wariya xadiis Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadaثnaa Wakiic, xadaثnaa Moxamed ibnu Qays Alasdiy can Alxakam ibnu Cutbata can Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas: "Bitu, waan baryey, waan seexday, waan baryo galay, cinda khaalatii, habaryartay Maymuunata binti Xaaris oo nabiga xaaskiisa. Cabdullahi ibnu Cabaas hooyadiina waa Lubaabata binti Xaaris iyo Maymuuna binti Xaaris, waa habaryarti weeyaan oo hooyadii la dhahay. Gurigeeda ayaan baryay, ayaan u hoyday. Fajaaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa yimid, sal Allahu alayh wasalam, bacdamaa amsaa, gabalku markuu dhacay kabacdi iyuu gurigii Maymuuno oo Cabdullahi ibnu Cabaas habaryartii, nabigana xaaskiisa, ayuu yimaadeen nabigu sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: "Asalla alqulaamu, wiilkii yaraa ma tukan?" Mafiir wuxuu ka bilaabay wiilka yar casho ma la siiyey iyo wiilka yar ka warramay ma oranin, salaada ma tukado yidhi wiilkii yara. Cabdullahi ibnu Cabaas buu wadaa, wiilka waa ka seexday, salaadii ma tukan. Asalla alqulaamu, inanka yar, wiilka yar, kurayga yar salaadii ma? Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Nacam, aa wuu tukaday, rasuul Allah." Fadajaca, uu jiifsaday rasuulku marka, xataa idaa malaa min alleyli, habeenka xaggiisa markay ka tageen, maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono oo saacada ah, qaama, uu istaagay nabigu, fatawadaa, uu weysaystay, uma sallaa sabcan, toddoba ragcadood uu tukaday, oo khamsan ama shan uu tukaday. Owtara waa leene uu witriyey, bihina, shanta ama toddobada ayuu witr u tukaday. Lam yusalli, ma salaamu noqsanin, ilaa fii aakhirihina, rakcad u dambeeyo uu ku salaamu noqsaday, ma kala googoonin. Waa xadiiskaasgana waa xadiis oo xasanu saxiixa weeyaan. Xadaثnaa wale Ibnu Musanna, xadaثnaa Ibnu Abi Cadiy Can Shucba can Ilxakam can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas qaala wuxuu le: bittu waan baryey fii beyti khaalati, habaryartay gurigeeda ayaan baryey, Maymuunata, Maymuuna ahayd, binta Xaaris ay ahayd. Fasalla nabiyu, nabigu uu tukaday sal alla alay wasalam alcishaa, cishihii buu tukaday. Uma jaa, masaajid uu kusoo tukaday. Uma jaa, nabigu uu yimid sal alla alay wasalam, guriguu yimaaday. Fasallaa, wuxuu tukaday arbacan, afar rakcadood uu tukaday. Uma naama, uu seexday. Uma qaama, uu istaagay. Saqdaxa markeeda yusalli, asagoo tukanay. Faqumtu, anna waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisaan istaagay. Anna waan istaagay oo intaa weysaystay yaa nabiga bidixdiisa ayaan istaagay, dhinaca bidixtaan ka istaagay. Xaggee la raba inuu ka istaago? Nabiga midigtiisa inuu istaago. Haddee laba qof wada tukanayaan, imaamku waa inuu bidix istaagaa, ma'muumkuna waa inuu midig istaagaa, waa inuu midig istaagaa. Haddii markaa uu bidix kaa istaaga oo aqoon dare, cilmi daruurkiis, waa inaad qabataa oo soo wareejisa.